Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Waxaan ka soo baxnay saxaabigii jaliiliga ee Abi Hurayra qisadiisa. Waxaan ka gelaynaa meesha ninka la yidhahdo Salama bin Qays al Ashjaciyun. Qadaa, wuxuu gutay Alfaaruuqu, Cumar Alfaaruuq, leylatahu, habeenkiisa, tilka ee taa ah, sahraana yacusu fii axyaai almadiina, sahraan asagoo markaa ahoo fiidsanaya. Yacusu ay sahra fi leyli lilxaraasa loola jeedaa, asagoo waardiyanimo ku saharsanoo ku soo jeeda fii axyaai almadiinati, magaalada Madiina gudaheedii xaafadaheeda, liyanaama annaasu, say dadku ugu hurdaan, mil'a jufuunihim aaminiina, jufuuntooda oo buuxda ayagoo aaminiin ah, mutma'iniina, oo markaa xasilan. Wa kaana, wuxuu ahaa, khilaala tadwaafihi, wareegiisaas gudihiisa, bayna adduuri waalaswaaqi, suuqyaalka iyo xaafadaha uu dhex wareegayo, yastacridu, mid u bandhiga, fii dihnihi, dihnigiisa, maskaxdiisa, alamjaadu, asxaabta najdiga iyo muru'da u saaxiibka ah, alamjaada ee sharafta leh, fii dihnihi, maskaxdiisa, alamjaada alamjaada, dadka qiimaha iyo sharafta leh oo min saxaabati rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, liyacqida, si uu markaa ugu gunudo, liwaaxidin minhum, mid ayaga markaa ka mid ah, alraayata, calanka oo cala aljayshi, ciidan dushiisa madax looga dhiga, addaahiri, ee aadaya, lifatxi alahwaaz, Ahwaaz meesha la dhaho furitaankeeda. Ahwaaz waa mantiqa tuqicu fii garba Iiraan, Iiraan qarbigeeda markaa ku taalo. Uma maa labitha, kama daahin, an hatafa, inuu ku soo booday, qaa'ilan, asagoo dhahaya: dafirtu bihi, waa ku guulaystay. Nacam haa, dafirtu bihi in shaa Allah, Ilaahay haddii uu yidhaahdo waan helay qofkaan raadinayo. Walamaa talaca calayhi sabaaxu, markii subaxii dushiisa uu ku dhashay, dacaa, wuxuu u wacay Cumar Salamata bin Qays Alashjaciya, wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: innii anigu wallaytuka, waxaan madax kaaga dhigayaa, cala aljeyshi, ciidan, almutawajihi, u jihaysanoo u socda, ila alahwaazi. Fasir, soco Salamow, bismi illaahi, Ilaahay isimkiisa ku soco, waqaatil, dagaalan, fii sabiili illaah, Alla jidkiisa ku dagaalan, oo man la dir kafara billaahi, Ilaahay ku kufriye. Wa idaa laqiitum, haddii aad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina oo min almushrikiina, mushrikiinta kamida, fadcuuhum, ugu wac, ila alislaami, islaamnimada markaa ugu wac. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, waa sidii la rabay. Fa imaa inay islaamaan, fa in aslamuu, hadday islaamayaan, hadday islaamaan waa sidii la rabay. Fa imaa an yakhtaaru, inay islaamaan, iyo fa imaa an yakhtaaru, marka ay islaamaan inay doortaan dheh, albaqaa'a, inay iska joogaan, fii diyaarihim, guryahooda, oo walaa yashtarikuu, ay idinla qaybsanin, macakum, idinka micigeena, fii xarbin, dagaal oo hayrihim, ayaga keyrkood lagu qaadayo. Falaysa calayhim, dushooda ma ahaanin markaa, ila azakaatu, zakada ma ahane. Walaysa lahum, kuma sugnaanin oo ma laha ayagana, filfayi, xoolaha khaniimada ee muslimiintaay xarbiga ka soo khaniimaystaan, nasiibo, wax nasiiba markaa kuma laha. Wa imaa an yakhtaaru, iyo inay doortaan, an yuqaatiluu macakum, inay micigiina idinla dagaalgalaan, falahum, markaa waxay leeyihiin, mithla aladii lakum, wixii idinka idiin sugnaadoo leedihiin oo kale. Wa calayhim, korkoodana, mithlu aladii calaykum, waxa korkiina ahaaday oo kala ahaaday. Fa in abow, haddii ay diidaan, alislaama, islaamka, fadacuuhum, waxaad ugu wacdaa, ilaa ictaa'i aljisyati, canshuur in lagu farad yeelo ay bixiyaan. Wadacuuhum, ugu wacya, sha'nuhum, xaaladooda, waxmuuhum, ilaali oo ka ilaali, min caduwihim, cadowgooda. Walaa tukallifuuhum, hana ku mashaqaynin, fawqa maa yutiiquuna. Walaa tukallifuuhum, ha ku mashaqaynina, fawqa maa yutiiquuna, waxay kari karaan wax ka koreeyo. Fa in abow, hadday diidaan inay islaamaan iyo inay canshuur dhiibaanba, faqaatiluuhum, la dagaalama. Fa ina Allaha, Ilaahay ayaa, naasirukum, gargaarihiina, calayhim, korkooda idinkaga gargaaraya ahee.
Waidaa taxasanuu, haddaad dhufaysisaan, bixisnin dhufays iyo gabaati, humma talabu, ay idinka dalbaan markaad dhufaysiisaan ood ku koowataan, minkum xaggiina idinka dalbaan, an yanziluu, inay ku soo degaan, calaa xukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa xukunkiisa, falaa taqbaluu, ha ka aqbalina, minhum xaggooda, daalika arrintaa, waayo fa inakum adinku laa tadruuna, ma ogidiin, maa xukmu Allahi wa rasuulihi, xukunka Alla iyo rasuulka xukunkiisa waxa uu noqon doonee. Waidaa talabuu, hadday idinka dalbaan, minkum xaggiina, an yanziluu, inay ku soo degaan, calaa dimmati illaahi, Ilaahay dimmadiisii, wa rasuulihi, falaa tuctuuhum, ha siinina dimmata Allaahi wa rasuulihi, wa inamaa actuuhum, waxaad siisaan, dimmatakum antum, idinka dimmadiinnii magantiina. Waayo fa idaa dafirtum fi lqitaali, haddaad dagaalka uga guulaysataan, falaa tusrifuu, ha xadgudbina, walaa taqdiruu, ha dhagarfalina, walaa tubaddiluu, ha bedelina meydka, walaa taqtuluu waliidan, awlaadda iyo ilmahana ha dilina. Faqaala Salamatu, wuxuu yidhi: samcan wa taacatan yaa amiira almu'miniin, ku maqlay oo ku ateecay mu'miniinta amiirkeediio. Fawaddacahu, waa uu sagootiyey Cumaru bixaraaratin, washadda calaa yadayhi, gacmihiisa ayuu ku xoojiyey, biquwatin, xoog, wadacaa lahu bidaraacatinna waa ugu duceeyey. Falaqad kaana, wuxuu ahaa, yuqadiru mid qadara dakhaamata almahimmati, mahimada iyo ujeeddada culayskeeda, allatii alqaahaa, uu ku tuuray, calaa caatiqihi, qoortiisii, wa caatiqi junuubihi, askartiisa kanafkoodii qoortooda. Daalika, arrintaa waxay tahay, lianna alahwaaya mantiqatun, waa mantiqo, jabaliyatun, jabaliye ah, wa ciratu almasaaliki, socodkeedana uu dhib badan yahay, xasiinatu almacaaqili, xasiino iyo dhufays u ah macaaqisha, waaqicatun, ku taala, bayna Basrata wa taquumu Faarisin, yaskunuhaa, ay degan yihiin, qowmun, qoom, ashiddaa'un, ad adag, min alakraadi, akraadooda xaggooda iyo xooggoodu aad u adag yahay. Walam yakun lilmuslimiina, muslimiintana waxaa budda lagama maarmaan u ah, min fatxihaa, furashadeeda, aw isaytarati calayha, iyo inay u taliyaan, liyaxmuu, say uga dhowraan, duhuurahum, dhabaradooda, min hajamaati alfurusi, furus hajamaadkooda, cala Albasra ay ku soo qaadaan, wayamnacuuhum, ay ka manciyaan, min itikhaadiha, inay ka samaystaan furus meesha, maydaanan, maydaan iyo inay ka dhigtaan saldhig, lijunuudihim, ciidankooda saldhig u ah. Fatatacarada salaamatu alciraaqi, loo soo banbaxo markaa nabadgelyadii Ciraaq, wa amnuhu, amnigiisana, lilkhatari, khatar uu markaa galo. Idan muslimiinta inay Hawaas furtaan waa shay lagama maarmaan ah, waayo waa goob istiraatiiji ah. Mada waa uu sii socday Salamatu bin Qays calaa ra'si jeyshihi, ciidankiisa madaxooda ayuu la sii socday, alghaazi, kuwaasoo duulaanka ku ahaa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, hayra laakiin annahum maa kaaduu, ma aysan sigin, yatawaqaluuna, inay gelayaan, qaliilan, in yar, fii ardi alahwaas, xataa dakhaluu, ilaa ay galeen, fii siraaci mariirin maca tabiicatiha alqaasiya, siraac aad iyo aad u adag ayay galeen, dabeecadeedii qaasiyada ahayd oo aad iyo aad u adkayd. Faqad tafiqa aljeyshu, ciidanku wuxuu gudagalay, yucaani, inuu la kulmayo dhibaata, min jibaaliha, buuraheeda, annakhirati, wahuwa muscidun, waana muscid ama saacid oo wayukaabidu min mustanqacaatiha almawbuu'ati, wahuwa almushilu. Mushil waa saa'iru fi sahl, ku socoshada xagga sahlanaanta loola jeedaa. Idan meesha wuxuu ka wadaa inay gudagaleen ciidankii inay aad iyo aad ugu sii dhibtoonayaan buuraheeda inay u sii gudbaan iyo waxyaabaha iyo makaankii sahalka ahaa. Wayusaaricu, ayna u degdegayaan, afaaciyaha alqaatilati wa qaaribaha assaamati, yaqdaani naa'iman, yaqdaani soo jeed, naa'iman iyo hurda labadaba. Laakiin ruuxa Salamata bin Qays, ruuxdii Salama bin Qays, almu'minata, mu'minada ahayd, ashafaafata, kaanat turafrifu, waxay ahayd mid ku sugan, biajnixatihaa, garbaheeda, fowqa jundihi, ciidankiisa korkooda. Faida alcadaabu, cadaabku waa cadabun, mid macaan ayuu u ahaa, wa ida alxusnu, murugyada iyo tiiraayaduna, sahlun, mid fudud ayay markaa u ahayd.
Falaqad kaana, falaqad xaqiiqee kaana wuxuu ahaa yatakhawalahu mid u maalin daya, mid mawcidada xiin ilaa xiin ugu sameeya bilmawcidati wacdiga allatii taasoo tahuzu kicinaysa nufuusahum nafafyaalkooda hazan kicin. Wayutricu layaaliyatahum habeenkoodii wuxuu ka buuxinaya biaraji alqur'aani qur'aanka catarkiisa iyo wanaaggiisa. Fa idaa hum waaba ayagoo maqmuuruuna bidiyaa'ihi ku maqmuuraysan iftiinkiisa, saabixuuna ku dabaalanaya fii la'laa'ihi naasuuna ayagoo naasiin ah oo hilmaansiinaya maa massahum wixii taabtay oo min cinaa'in wanasabin dhib iyo daal ah. Imtathala waa uu fuliyey Salamata bin Qays liamri khaliifati almuslimiin. Famaa in iltaqaa markaysan kuma aysan kulmin biahli ahwaaz xataa carada calayhim ilaa uu u bandhigay dushooda addukhuula inay soo galaan fii diini illaahi ilaahay diinkiisa. Fa acraduu waa ay ka jeesteen, wanafaruu waa ka dideen. Fadacaahum wuxuu ugu wacay ilaa ictaa'i aljisyati canshuur inay bixiyaan. Fa abow way diideen, wastakbaruu way isweynaysiiyeen. Falam yabqa kuma harin amaama almuslimiin muslimiinta hortooda oo uma muuqanin hayru rukuubi alasinnati, kinaaya can ilxarbi waaye inay dagaal u koraan maahane wax kale oo u muuqday muslimiintii ma jirin. Bacdamaa reer Ahwaas ay diideen inay diinka alla galaan iyo inay canshuur bixiyaan. Farakabuuhaa way koreen fardahoodii mujaahidiina ayagoo ku dagaalamaya fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, raaqibiina rajaynaya bimaa cindahu waxa alla agtiisa ahaaday oo min xusni thawaabi abaalmarka fiican markaa ah. Daarad waxaa dhex maray almacaariku dagaal xaamiyatun oo kulul allada oo huraya mustatiirata sharari ay fidsan tahay ama ay fidaysa dhimbilihiisa iyo dhibkiisa. Wa abadaa fiiha waxaa ka muuqday dhexdooda alfariiqaani labadaa fariiq min duruubi albasaalati duruub iyo dagaalnimo daafila ah maa shay lam tashhad lahu aynan u dhicin horay alxuruubu dagaalada nadiiran wax la mid ah ilaa fii qaliili naadiri wax yar oo naadir ah maahane. Uma kabacdi maa labithat ma daahin an anjallat almacaariku inay macaarigtii iyo dagaalkii ay ka faydmeen ama uu faydmow istaagay can nasrin guul xaggeeda mu'azarin xoog leh oo lilmu'miniin mu'miniinta u soo hooyatay almujaahidiina ee mujaahidiinta ah liaclaa'i kelimati illaahi kelimada ilaahay korqaadkeedii wa haziimatin jab munkaratin xoog leh oo ku dhacay lilmushrikiina mushrikiinta qaybtooda acdaa'i illaahi cadowyaalka ilaahay ahaa. Walamaa markii wadacat ilxarbu dagaalkii uu dhigay awsaaraha culeysyaalkeeda, markii dagaalkii uu istaagaa loola jeedaa, baadara waa degdegay Salamata bin Qays ilaa qismati alghanaa'imi haniimooyinka qaybinteedii ayuu u degdegay bayna junuudihi askartiisuu u qaybiyo. Fawajada fiiha waxa uu ka dhex helay xilyatan xilyo nafiisatan aad iyo aad u qiimo badan. Xilyo ayuu ka arkay dhar qurux badan ama dhar billad ah oo markaa xariir ka samaysan oo nafiiso ah qaali ah. Fa axabba wuxuu u jeclaaday an yutxifa bihaa inuu u diro amiira almu'miniin mu'miniinta amiirkooda ayuu la jeclaystay. Yuqdimu lahu maa yajidahu badiican tariifan macnaha. Faqaala lijunuudihi askartiisii ayuu ku yidhi: ina haadihi alxilya xilyadan low qusimat baynakum haddii dhexdiina lagu qaybiyo lamaa facalat macakum shay-an lamaa facalat fali maysa macakum xaggiina shay-an oo kala gaari maysee. Fahal tudayib diib ma ku tahay anfusukum nafafyaalkiina idaa bacatnaa markaan haddaan u dirno biha ayada ilaa amiiri almu'miniin? Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, haa raali ayaan ku nahay. Fajacala wuxuu yeelay alxilyata xilyadii fii safatin safad ayuu dhex yeelay. Safadka waa sanduuq yar. Wanadaba rajulan nin ayuu kiciyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah oo banii Ashjaca reer Bani Ashjac ah. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: imdi aad ila almadiinati magaalada Madiina anta wa ghulaamuka adi iyo ghulaamkaagii ama addoonkaaga, wabashir u bishaaray amiira almu'miniin bilfatxi furasho iyo guul inaan helnay. Wa atrifhu bi hadihi alxilya ay attaxifhu u sameey oo u saar bi hadihi alxilya. Fakaana lirajuli alashjaciyi.
Ninkii reer Ashjaci ahaa waxaa uga sugnaa maca Cumar ibni Khadaab khabar oo fiihi cibarun wa cibaatun, cibro qaadasho iyo waanagal u saaxiib ah ee falnatruk ilkalaama, hadalka aan u dhaafna, lahu asaga, liyarwiya lanaa, si uu noogu soo tabiyo, khabarahu binafsihi, asaga nafsadiisa suu qabarka noogu sheega asagii Cumar dhex maray. Faqaala arajulu, ka qaybinteedii ayuu u degdegay, bayna junuudihi, askartiisuu u qaybiyo. Fawajada fiiha, waxa uu ka dhex helay, xilyatan, xilyo, nafiisatan, aad iyo aad u qiimo badan. Xilyo ayuu ka arkay dhar qurux badan ama dhar billad ah oo markaa xariir ka samaysan oo nafiiso ah, qaali ah. Fa axabba, wuxuu u jeclaaday, an yutxifa bihaa, inuu u diro amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda ayuu la jeclaystay, yuqdimu lahu maa yajidahu badiican tariifan macnaha. Faqaala lijunuudihi, askartiisii ayuu ku yidhi: ina haadihi alxilya, xilyadan, low qusimat baynakum, haddii dhexdiina lagu qaybiyo, lamaa facalat macakum shay-an, lamaa facalat, fali maysa, macakum, xaggiina, shay-an oo kala gaari maysee. Fahal tudayib, diib ma ku tahay, anfusukum, nafafyaalkiina, idaa bacatnaa, markaan haddaan u dirno, biha, ayada, ilaa amiiri almu'miniin? Faqaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, raali ayaan ku nahay. Fajacala, wuxuu yeelay, alxilyata, xilyadii, fii safatin, safad ayuu dhex yeelay. Safadka waa sanduuq yar. Wanadaba rajulan, nin ayuu kiciyey oo min qowmihi, qoomkiisa ka mid ah, oo Bani Ashjaca, reer Bani Ashjac ah. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: imdi, aad, ila almadiinati, magaalada Madiina, anta wa ghulaamuka, adi iyo ghulaamkaagii ama addoonkaaga, wabashir, u bishaaray, amiira almu'miniin bilfatxi, furasho iyo guul inaan helnay. Wa atrifhu bi hadihi alxilya, ay attaxifhu, atxif u samey oo u saar, bi hadihi alxilya. Fakaana lirajuli alashjaciyi, ninkii reer Ashjaci ahaa waxaa uga sugnaa maca Cumar ibni Khadaab khabar oo fiihi cibarun wa cibaatun, cibro qaadasho iyo waanagal u saaxiib ah ee falnatruk ilkalaama, hadalka aan u dhaafna, lahu asaga, liyarwiya lanaa, si uu noogu soo tabiyo, khabarahu binafsihi, asaga nafsadiisa suu qabarka noogu sheega asagii Cumar dhex maray. Faqaala arajulu, ninkii alashjaciyu, reer Ashjaci ahaa, wuxuu yidhi: madaytu, waan baxay, ana wa ghulaami, ani iyo ghulaamkayga, ila albusrati, Busre ayaan aadnay. Fashtaraynaa, waxaan gadanay, raaxilatayni, laba gaadiid, mimaa actaanaa, wixii uuna siiyey Salamatu bin Qays ayaan ku gadanay. Wa awqarnaahumaa zaadan, wa awqarnaahumaa ay xamalnaahumaa waaye, tacaaman waciiran mima yatasawadu bihi lilmusaafiri. Waxaan qaadanay ama aan ku samaysanay waxyaabo zaad noo noqda, waxyaabo zaad ahna waan ku iibsanay. Uma kabacdi yamamna, waxaan u qasadnay oo aan saarnay, wajahiinaa, wejigeena, shadra almadiina, dhinaca Madiino. Falamaa balagnaaha, markii aan gaarnay, nashadtu amiira almu'miniin, nashadtu amiira almu'miniin ay talabtuhu wabaxadtu canhu, waan raadinay oo waan baarbaaray amiira almu'miniin. Fawajadtuhu, waxaan helay, waaqifan, asagoo taagan oo yuqadi almuslimiin, muslimiinta la qadaynaya, wahuwa muttaki'un, uu ku taagsan yahay, calaa casaahu, ushiisa, kamaa yasnacu araaci, sida qowsaarka iyo arijirka uu sameeyo usha uu ku sameeyo oo kale. Wa kaana yaduuru cala alqisaaci, wuxuu ku wareegaya qisaaca korkeeda, wahuwa yaquulu ligulaamihi, asagoo gulaamkiisa ku dhahaya: yarfa'u, yaa Yarfa'u, zid haaulaa'i laxman, Yarfa'u, u ziyaadi kuwaan hilib laxman, laa Yarfa'u, zid haaulaa'i khubsan, kuwaan muufo ugu dar, yaa Yarfa'u, zid haaulaa'i maraqan, kuwaan maraq u siyaadi oo maraqa markaa ugu dar. Sidaa ayuu Cumar la wareegayay. Wa kaana yaduuru, mid ku wareega ayuu ahaa, cala alqisaa'i, xeerooyinka, wahuwa yaquulu ligulaamihi, asagoo shaqaalihiisa ku dhahayo, shaqaalihii Yarfa ahaa: yaa Yarfa'u, Yarfa'u, zid, ku kordhi, haaulaa'i, kuwaan, laxman, hilib ugu soo dar kooxdan, yaa Yarfa'u haaulaa'i, zid haaulaa'i khubsan, kuwaan muufo ugu soo siyaadiyo, ugu soo kordhi, yaa Yarfa'u, zid haaulaa'i maraqan. Sidaa ayaan aragnay. Falamaa aqbaltu calayhi, markaan dushiisa qaabilay, qaala, wuxuu ii yidhi: ijlis, fadhiiso.
Fajalastu waan fadhiistay fii adna annaasi dadka sukadooda. Waqudima liya atacaamu, cunto ayaa la ii keenay. Faakaltu waan cunay. Falamaa faraqa annaasu, dadkii markii ay faaruqeen, min tacaamihim cuntadooda, qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa yarfac, irfac, kor u qaad, qisaacaka, qisaacaaga kor u qaad. Uma kabacdi madaa, wuu tegay. Faattabictuhu, aniguna waan raacay. Falamaa markii dakala uu galay Cumar daarahu daartiisa, ista'dantu calayhi, fasax ayaan ka qaatay. Faadina lii, waa lay idmay. Faidaa huwa jaalisun, wuxuu ku fadhiyey calaa ruqcatin min shacrin, muttaki'un, xaaluu ku dangiigo, calaa wisaadataynin, laba barkimood oo min jildin, maqaar ka samaysan, maxshuwatayni, caloosha looga shubay liifan, qumbaha geedka la yidhaahdo. Fataraxa lii ixdaahumaa, midkood ayuu ii soo tuuray. Fajalastu calayha, waan ku fadhiistay. Wa idaa khalfahu, gadaashiisa, sitrun, astur iyo qolqol ayaa ku deganaa. Faltafata, waa milicsaday, naxwa sidr, ayuu milicsaday ee Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Umma Kulthuum, Ummu Kalthuumay, hadaa'anaa, qadadeena nasii, ay actinaa hadaa'ana. Faqultu waxaan ka iri fii nafsii, nafsadayda: maadaa casaa, maxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu noqdo, tacaamu amiiri almu'miniin, amiirulmu'miniinta tacaamkiisa, alladii Qasa bihi nafsahu, nafsadiisa uu ku qaas yeelay, uu asagu markaa gooni isugu diyaariyey. Fanaawalathu, gabadhii waxay gaartay, qubsatan, muufo oo bizaydin, saliid lagu daray, calayha milxun, cusbo korkeeda lagu shubay, lam yudaqa. Faltafata ilaya, waa isoo fiiriyey. Wa qaala wuxuu ii yidhi: kul, cun. Famtathaltu, waxaan fuliyey amarkiisa. Wa akaltu qaliilan, in yar ayaan ka cunay. Wa akala huwa, asagana waa cunay. Famaa ra'aytu, ma arkin buu dhahay, axadan, axad, axsana minhu, kaga qurux badnaa, aklan, xagga cunidda. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi: isquunaa, na waraabi. Fajaa'uhu, waxaa lala yimid, biqadaxin, galaas, fiihi sharaabun, uu ku jira sharaab oo min sawiiqi shaciiri, sawiiqa shaciirka laga sameeyey ah, naqiicu shaciir waaye. Faqaala wuxuu yidhi: uctu rajula, ninka sii, awalan, marka hore. Fa actuunii, way isiiyeen. Wa aqadtu alqadaxa, galaaskii ayaan qaatay. Fasharibtu minhu qaliilan, in yar ayaan ka cabay. Id waqti kaana uu ahaa suwayqii, cabitaankayga, atyabu minhu wa ajwada, mid ka tiib badan oo ka fiican. Uma kabacdi aqadahu, wuu qaatay Cumar. Fashariba minhu, wuu cabay, xataa rawiya, ilaa uu dhargay. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, alladii, allihii, adcamanaa, na quudiyey, fa ashbacanaa, na dharjiyey, wasaqaanaa, na waraabiyey, oo fa arwaanaa, waraabkiina naga dharjiyey. Cinda daalika, markaa agteeda, iltafattu ilayhi, waa milicsaday. Wa qultu waxaan idhi: ji'tuka, waxaan kula imid, birisaalatin, risaalo, yaa amiira almu'miniin. Faqaala wuxuu ii yidhi: min ayna, ilaa xaggee? Faqultu waxaan idhi: min cindi Salamata bin Qays. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban bisalamata bin Qays wa marxaban birasuulihi. Soo dhawow ee Salama bin Qaysow, rasuulkii uu soo dirayna soo dhawow. Xadidnii, iiga sheekay, can jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda. Faqultu waxaan idhi: kamaa tuxibu, saa jecleed waaye, yaa amiira almu'miniin. Assalaamatu, nabadgelyo, iyo wadafaru, guul ayaa u soo hooyatay, calaa caduwihim, cadowgooda ay ka guul heleen, iyo wa caduwillaahi, cadowga Ilaahay. Wabashartuhu binnasri, guul ayaan kugu bishaaraynayaa. Wa akhbartuhu, waxaan u sheegay buu dhahay, qabara aljeyshi, ciidankii qabarkiisa, jumlatan wa tafsiilan, ayadoo jumle iyo ayadoo kala go'go'anba. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iskale, acطaa, siiyey, fatafadala wa ancama faajzala, u nimceeyey una weyneeyey nicmada. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi: hal mararta bilbasrati, Basra ma soo martay? Faqultu waxaan idhi: nacam yaa amiira almu'miniin, haa mu'miniinta amiirkeedii. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa almuslimuuna, muslimiintii meesha joogtay say ahaayeen? Faqultu waxaan idhi: bikhayrin min Allah, khayr alle xaggiisa ka ahaatay waaye. Faqaala: kayfa alascaaru, sicirka raashinka sidee buu ahaa? Faqultu waxaan idhi: ascaaruhum, sicradooda, arkhasu ascaari, sicirada midka ugu raqiisan ayuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: wa kayfa allaxmu, hilibkana ka waran? Fa ina allaxma, hilibku, shajaratu alcarabi, waa carabta shajaradooda. Walaa taslixu alcarabu, carabna ma islaaxato oo ma wanaagsanaato, ilaa bishajaratiha, ilaa shajaradeeda maahana, waa hilibka. Faqultu waxaan idhi: allaxmu kahiirun wafiirun, hilibku aad buu ugu badnaa waana tiro badnaa. Faltafata ilaa asafati, Alladii maci, wuxuu fiiriyey safadkii iyo sanduuqii alladii maci micigeyga ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: maa haada aladii biyadika? Midkaan gacantaa aad ku wadana maxaa waaye? Faqultu waxaa ku idhi: lamaa nasarana allaahu, markuu Ilaahay nooga gargaaray, calaa caduwinaa cadowgeena, jamacna alghanaa'ima, haniimooyinkii ayaan soo kulminay. Fara'aa Salamatu, Salama wuxuu arkay, fiihaa haniimadii dhexdeeda xilyatan, xilyo ayuu ku arkay. Faqaala liljundi, ciidankiisii ayuu ku yidhi: ina haadihi midkan low qusimat calaykum, haddii dushiina lagu qaybiyo, lamaa balaqat minkum shay-an, waxba idinka gaari kala gaari maayo. Ee fahal tudayibu, tiib ma ku tahay, nufuusakum, nafafyaalkiina, idaa bacadtu bihaa, haddaan u diro, liamiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda? Faqaaluu waxay dhaheen ciidankiina: nacam, haa. Uma kabacdi dafactu ilayhi, uma kabacdi dafactu ilayhi, wuxuu ku riday xaggiisa, bisafati, sanduuqan. Uma dafactu ilayhi, uma intaa kabacdi dafactu waan u dhiibay dheh ilayhi Cumar ayaan bisafati, safadkii iyo sanduuqii u dhiibay. Falamaa fataxahu, markii uu furay oo wanadara uu fiiriyey ila alfusuusi, fasasyaalka ku sugan, allatii fiihi, ku dhex sugan, oo min bayni axmara wa asfara wa akhdara markaa ah, wafada, wuxuu ka soo booday min majlisihi. Fusuusta waxaa loo jeeda axjaarta iyo dhagxaanta kariimada ah allatii tuudacu fi lxulyi, oo xulyada markaa lagu dhex rido, taasaa markaa loola jeedaa. Markuu arkay qeybihiisii kala duduwanaa, guduudka, jaallaha, cagaarka, intaasoo dhan, wafada min majlisihi, majliskiisa ayuu ka soo booday Cumar. Wajacala wuxuu yeelay yadahu, gacantiisa, fii khaasiratihi, kelidiisa. Wa alqaa, wuxuu tuuray, bisafati, sanduuqii, cala alardi, dhulka ayuu ku riday. Faintafara maa fiihi, waxaa qobtay wixii ku dhex sugnaa, daata alyamiini wa daata shimaali, dhinaca midig iyo dhinaca bidixay u kala daateen. Fadanna annisaa'u, naagihii waxay u maleeyeen, annii anigu uriidu, inaan doonayo, ikhtiyaalahu, ikhtiyaalidiisa. Fa aqbalna, way soo qaabileen, naxwa sitri, asturka dhankiisa. Uma iltafata ilaya, wuu isoo milicsaday. Wa qaala wuxuu ii yidhi: ijmachum, aruuri. Wa qaala ligulaamihi, wiilkii gulaamkiisii Yarfa ayuu ku yidhi: idribhu, garaac midkaan, wa awjichu, xanuunji. Fajacaltu, waxaan guda galay, ajmacu inaan aruurinayo, man tafara, wixii ka qubtay, min asafabi, sanduuqa, wayarfa'u, Yarfa'na yadribunii, uu igaraacayo. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi: qum, istaag, hayra maxmuudin, mid la mahadiyo keyrkii ayaa tahaye, laa anta walaa saaxibuka, adiga iyo saaxiibkaaba. Faqultu waxaan idhi: idin lii, ii idin, bimarkabin, markab oo yaxmilunii, iqaada, ana wa ghulaamii, ani iyo ghulaamkayga, ila Alahwaasna geeya. Faqad aqada ghulaamuka, ghulaamkaaga wuxuun qaatay, raaxilatii, gaadiidkayge. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Yarfa'u, Yarfa'u, actihi, sii, raaxilatayni, laba raaxilo oo min ibili sadaqati, sadaqada geela sadaqadiisa, lahu asagii waligulaamihi, ghulaamkiisa ka sii. Uma kabacdi qaala lii, wuxuu ii yidhi: idaa qadayta, haddaad ku soo gudato, xaajataka, dantaada, minhumaa, labadooda, oo wajadta, aad hesho, man huwa axwaju lahumaa, qof labada ugu sii dhibaato badan minka xaggaaga, fadafachumaa ilayhi, sii buu ii yidhi. Qultu waxaan idhi: afcalu yaa amiira almu'miniin, waan samayn doonaa amiirka mu'miniintayo. Nacam, haa, afcalu in shaa Allah, haa, waa samaynayaa haddii Alla idmo. Uma iltafata ilaya, waa isoo milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi lain tafaraqa aljundu, ciidanku hadduu kala tagtago, qabla an yuqsama fiihim, intaan loo qaybinin ka hor, haada alxiliyun, xuligan asaga ah, la afcalanna bika, adiga ayaan kugu samaynayaa, iyo wa bisaaxibika, saaxiibkaagaba, alfaaqirata, musiibo, shay aadan weligiin hilmaamin oo dhabarka idinka jebiya ayaan idinku samaynaa. Hadda ka gaarsii oo ciidanka ha loo qaybiyo buu yidhi. Famadaytu, waan baxay, min tawii, isla markiiba, xataa ataytu Salamata, ilaa Salama aan u tegay. Waqultu waxaan idhi: maa baaraka allaahu lii fii ma akhtasastanii bihi, maa baaraka allaahu lii, Ilaahay iima barakaynin, fii ma akhtasastanii bihi, shaygii aad iigu qaas yeeshay ee iqsim, qaybi, haada alxuliyi, xuligan asagaa, filjundi, ciidanka, qabla an taxilla bii wa bika daahiyatun, Intaysan ani iyo adigaba musiibo daahiye ah ay idinkugu soo degin, qaybi buu yidhi. Wa akhbartihi alkhabar, qabarkiina waa uga warramay. Famaa qaadara, kama istaagin Salama majlisahu majligiisa, ilaa bacda an qasamahu fiihim, markuu u qeybiye ka gadaal maahane. Salamata bin Qays al Ashjaci ayaan uga baxnay qisadiisa. Waxaan ka gelaynaa saxaabiga noogu dambeeya kitaabka, waa ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal, aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Ummadeyda midka ugu garashada badan xalaasha iyo xaraamta waa Mucaad ibnu Jabal, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta takhasusaad gooniya ayay lahaayeen. Arxamu ummatii biabii Bakarin, ummadeyda waxaa u naxariis badan Abuubakar buu dhahay nebiga. Waxaa ugu adag oo ugu kakan xagga diinka Cumar ibnu Khitaab, xagga xishoodka waxaa ugu adag Cismaan.